Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Mareykanka oo tallaabo dheeri ah u qaaday aqoonsiga Somaliland, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabada aqoonsiga iyo dalalka ku dhawaaqaya oo sii kordhay, Cabdiraxmaan Ciro oo soo dhaweeyey mas-uuliyiin sare oo ka socotay dowlado ilaa iyo saddex dowladood oo Hargeysa gaaray. Maxaa hadda ka soconaya gudaha xarunta ugu sarreysa ee looga arrimiyo aqalka Somaliland? Mucaaradkii Muqdisho oo kala shakiyey iyo xogo cusub oo laga helayo tallaabooyin hadda la qaadayo. Turkiga oo durba bilaabaya in uu mucaaradka gooni gooni ula kulmay si la isugu soo dhaweeyo ugu yaraan. Ciidanka Danab oo tallaabo xasaasi ah qaaday kadib amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay tallaabadan ciidanka Danab ay qaadeen, weliba sida deg dega ah hadda loo qaaday? Iiraan oo beenisay sheegashada Trump ee heshiiska nucleer-ka iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka wixii nagu soo kordhaya akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 14-ka bisha Julaay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee markaasi caalamka iyo gudaha ee aada dulmarka ku daawateenna.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Mareykanka ayaa qaaday tallaabadiisii ugu weyneed ee aqoonsiga Somaliland la xiriirta, sida lagu ogaaday xogo laga helay tallaabooyinka aadka u culus ee hadda Mareykanku uu qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada caalamiga ah ee socda. Wakiila ka socda dowladda Mareykanka oo isugu jira saraakiil ciidan iyo xubno sarsare oo ah kuwa markaasi jaangooya macluumaadka iyo sidoo kale tallaabooyinka Aqalka Cad lay qaadayaan ayaa la ogaaday inay ka degeen magaalada Hargeysa, halkaasina ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan Trump lagula wadaagayo xogaha aqoonsi iyo halka ay wax marayaan ee la xiriirta Somaliland. Somaliland ayaa dooneysa inay kordhiso tallaabooyinkeeda caalamka, iyada oo weliba aada u qaadayso dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal la xiriira arrimihii ugu dambeeyey ee lagu jaangoonayo tan siyaasadda iyo sidoo kale midda aqoonsiga lagu raadinayo laguna ballaarinayo dowladaha taageerada buuxda siinaya Somaliland. Xogaha hadda aynu helayno ayaana diiradda saaraya in maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinkani ay kordheen, weliba lagu dhawaaqay dhaqdhaqaaqyo aada u culus, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan dhacdooyinkii horey u jiray iyo waxyaabihii la xiriiray tallaabooyinka aqoonsi ee Somaliland, walow ay markaasi Mareykanku hadda tallaabo dheeraad ah la sheegay inay u qaadeen soo afjaridda qorshahooda ee Somaliland, iyada oo ay durbaba saldhigyo ka sameysanayaan Berbera. Waxaa xogo hoose oo la helayo ay muujinayaan in Berbera ay ka socdaan saldhigyo waaweyn oo dowlado qaarkood ay ka shaqeynayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, laguna ogaaday weliba in tallaabooyin aada u culus halkaasi ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ay qalab military iyo agab culus ay ka dejisay saldhig Berbera ay ku leedahay oo aagga garoonka diyaaradaha u dhow. Waxaana bilihii ugu dambeeyey la ogaaday inay halkaasi ka wadeen dhismaha saldhigyo culus oo Israel iyo Mareykanku ay adeegsanayaan, waxaana saldhigyadaasi laga sameeyey qaarkood dhulka hoostiisa, iyada oo ay gabaad ka dhiganayaan, difaacyana ay ka qoteen dhulka hoostiisa si ay agabkooda military iyo qalabkooda sirdoonba halkaasi u dhigtaan sirdoonka Mossad ee Israel iyo kan Mareykanka. Waxaana arrinkaasi dhow ugula shaqeynaya dowladda Khaliijka Carabta ka tirsan, dalalka ugu saameynta badan ee Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo la ogaaday in iyadu ay hayso furaha ama rumuudka lagu hagayo wax walba oo Somaliland uga soconaya Israel iyo Mareykanka, iyaguna ay yihiin dhinaca sida gaarka ah tallaabooyinkaasi u qaadayay waqtiyadii ugu dambeeyey.
Weliba door weyn ayay ku lahaayeen sida lasoo xigtay dhaqdhaqaaqyadaasi oo lagu tilmaamay kuwii ugu halista badnaa ee socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Tallaabooyinkan ayaana diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo waaweyn oo aada u culus oo ka dhigay qorshahan mid sii laba jibaarma, iyada oo ay mar kale xoogga saarayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee go-aanadan la xiriira aqoonsiga Somaliland oo aada weliba hadda isku soo markaasi taraya. Ayaa waxa ay u muuqanaysaa in ay tallaabooyinkan u qaadayaan si dardar leh dhinacyada taageersan Somaliland iyo sidoo kale wararka hadda la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrinkan ku aadan. Xogaha sidoo kale la helayo ayaa muujinaya in ay sii kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira, waxaana mar kale issoo taraya dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee ku saabsan tallaabooyinka ugu dambeeya ee aqoonsiga Somaliland iyo dowladaha saldhigyada xarumaha iyo sidoo kale ka sameysanaya taageerada buuxda ee Somaliland iyo sidii ay ugu milmi lahaayeen siyaasadda jaangoynta guud ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, mucaaradkii qudhoodii ayaa kala shakiyey, waxaana soo baxaya xogo dheeraada oo la xaqiijiya hadda inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee mucaaradka ay ku kala shakiyeen. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la ogaaday in dhexdooda uu soo kala dhex galay tafaraaruq iyo shaki xoog leh, waxaana taasi ay abuurtay in tuhunka iyo shakiga jira ay waqtiyadii ugu dambeeyey jaangoynayeen siyaasadahan haddii dhinacyadu ay isla meel dhigi lahaayeen. Kala shakiga mucaaradka dhexdooda ah ayaa waxa ay hadda u muuqataa in ay sii kordhinayaan tallaabadii ugu weyneed, iyada oo ay xoogga saareen ama ay diiradda saareen qorshayaasha ugu dambeeya ee ku aadan arrimaha masiiriga ah. Mucaaradka ayaa hadda aada u xoojinaya tallaabooyinkooda, waxaana iyagoo u kala jaban ilaa iyo saddex qeyb la ogaaday in ay markaasi si gaar ah u wajaheen caqabado iyo culeysaad xoog leh oo ay muujiyeen in loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee mucaaradka Muqdisho hadda qudhoodu ay u kala irdhoobeen. Waxaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay ku kala jabeen aragtidii ugu dambeysay, iyada oo ay sidoo kale u muuqanayso in tani ay tahay tallaabadii ugu weyneed ee loo qaadayo arrimaha masiiriga ah ee xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka qudhoodu hadda oo horey ay u kala jabeen mar kale ay usii xoojinayaan tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus iyo arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee ku saabsan dhacdooyinka waqtiyadii ugu dambeeyey ay isku hayeen. Turkiga ayaa doonaya in uu isku soo dhoweeyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana uu isku dayey tiro dhowr jeera isku keenidda xubnahan, iyadoo kulamadii ugu dambeeyey qaarkood hadda laysla qaatay lasoo warinayo in ay kusoo idlaadeen natiijo la-aan laguna kala tegay, taa oo muujinaysa inay sii kordhayaan isfahmi waaga siyaasadeed ee jira iyo sidoo kale gadoodka imaan kara ee xubnaha siyaasiyiinta. Waxaa la rumaysan yahay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay gadaal ka taagan yihiin qorshahan mucaaradka ay ku kala jabeen, kadib markii ay xubno si gaara iyaga u taageersan oo ay markaasi ku dhex leeyihiin golaha samata bixinta ama madasha ee markaasi golaha mustaqbalka intuba ay si weyn uga hor yimaadeen qorshayaal socday maalmihii ugu dambeeyey oo isdiidooyin waaweyn ay ka yimaadeen, ugu dambeynna la shaaciyey inay noqdeen kuwo ay markaasi ku kala irdhoobeen ama ay ku kala tageen kadib markii aada laisku fahmi waayey. Ma jirto weli wax raja isku soo dhowaanshiya dhinacyada ah, balse waxaa Turkigu ay ka shaqeynayaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidanka Danab ayaa tallaabo xasaasiya qaadeen kadib amar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey usoo saaray. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa waxa ay markaasi qaadeen tallaabo xasaasiya kadib amarkii ay markaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh hore usoo saaray oo la xiriiray howlgallada, waxaana ay u daateen gudaha degmada Sablaale, gaar ahaan goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Oo ay gaarsiiyeen khasaare culus. Ciidamada oo ka duulaya amarkii uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan uu ku dhawaaqay dagaalka madambeysa oo lagu qaadayo kooxda Khawaarijta ah ayaa beegsaday fariisimo muhiim ah oo kooxdu ay ku lahayd halkaasi, sida ay shaaca ka qaaday Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in ciidamada Danab ay markaasi xalay saqdi dhexe galeen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadibna ay ku dileen xubno 7 xubnood gaaraya oo uu ku jiro sargaal sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ah, muhiimna uu ahaa xubnihii halkaasi ku sugnaa. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay saqdi dhexe howlgal qorsheysan ka fuliyey degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad khawaarij ah. Howlgalka ayaa lagu dilay 7 dhagarqabe oo ka tirsanaa khawaarijta oo uu ku jira horjooge kaalin muhiima ku lahaa abaabulka maleeshiyaadka kooxda, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka Danab ayaa cagta mariyey laba goobood oo argagixisadu ay u adeegsan jireen tababarka iyo faafinta fikradaha xagjirnimada, kuwaasi oo ay dadka ku maran habaabin jireen kuna dhiirigelin jireen falalka argagixisanimo, sida ay caddeeyeen ama lagu caddeeyaba bayaanka ay Wasaaradda Gaashaandhiggu soo saartay. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameysanayo horjoogayaasha maleeshiyaadka iyo xarumaha khawaarijtu ay markaasi ku leeyihiin gobolada dalka ilaa laga ciribtiro khatarta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Markana dhinaca kale haddii aynu eegnana, Iiraan ayaa ugu dambeyn waxa ay markaasi shaaca ka qaadeen ama ay beeniyeen sheegashada Trump ee heshiiska nukliyeerka. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa Axaddii u sheegay NBC in Iiraan ay ogolaatay in heshiis nucleyer ah ay la gasho Mareykanka intii ay socdeen wadahadalada labada dal. Heshiis ayay shalay ogolaadeen, heshiis noo fiican, nucleyeerka ma jirayo, tan maya, taa maya, wax walba way ka hareen, ayuu yidhi Madaxweyne Trump warkiisana uu ku sheegay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa maanta waxa uu markaasi ku tilmaamay hadalka Trump gebi ahaanba wax aan run ahayn, waxaana uu sheegay in dhexdhexaadiyaasha ay markaasi wadaan dadaaladooda ay ku dhexdhexaadinayaan Mareykanka iyo Iiraan, balse Mareykanka warka uu soo saaray Trump ee uu ka hadlay arrimaha nucleyeerka ayuu ku tilmaamay afhayeenku in markaasi ay waxba kama jiraan yihiin. Trump ayaa tiro dhowr jeer ah waxa uu warbaahinta ka sheegay hadallo uu sheegay in ay dhex mareen intii shirarka ay socdeen iyaga iyo Iiraan. Sidoo kalena waxa uu bulshada u gudbinayay warar la xiriira in Mareykanku uu ku adkaaday arrimihii nucleyeerka, gacanta uu ku dhigay Iiraan, nucleyeerka laga farmaroojin doono, aysan waxba diidi karin, rabitaanka Mareykanka keliya uu yahay waxa ugu weyn, Mareykanku ay tahay dowladda ugu awooda badan, ugu quwada badan ee dunida, xilligana cidna aysan ka hor imaan karin, iyo arrimo kale oo lamid a. Balse afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa si rasmiya u beeniyey warkii Trump ee ahaa nucleyeerka Iiraan in heshiis laga gaaray, waxaana tani ay muujisay tallaabooyin dheeraada oo weliba aada u culus. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.